बाबा इकडे बघ। बाबा, इधर नेक्स्ट मार्क पे आइए ना बाबा। बस उधर ही, उधर ही बाबा। बाबा, रुकिए ना।
Jilaaga caanka ah shirkadda filimada Hollywoodka iyo Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, Sanjay Dutt, ayaa isbuucan laga helay kansar ku dhaca sambabaha, kaasoo gaaray heerka afraad. Sanjay Dutt ayaa Sabtidii loola cararay isbitaalka Lilavati kadib markii uu ka cawday neefsashada inay dhibayso, waxaana laga soo saaray 2 maalmood kadib. Ilaa ay kasoo xigteen qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi Hindiya oo ay ka mid yihiin wargeysyada ugu afka dheer dalkaasi ee Indian Times iyo Hindustan Times, ayaa sheegay in heerka neefsashada ay Sanjay Dutt ay gaartay 90 ilaa 92% markii isbitaalka la dhigayay. Waxaa laga baaray Sanjay Dutt cudurka coronavirus, laakiin natiijada soo baxday waxay sheegtay inuusan qabin fayruskaasi. Markii dambena waxaa laga tijaabiyey cudurka kansarka oo laga helay xabadkiisa. Maadaama laga waayey coronavirus, dhakhaatiirta ayaa ka baaray cudurka kansarka, kaas ugu dambeyntii laga helay, siday warbaahinta shaacisay. Ha yeeshee, dhakhtarka daweynayay oo lagu magacaabo Doctor Jaliil Barker ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama beeniyo warka, isagoo cuskanayo arrimaha la xiriira in la qariyo sirta bukaanka. Ciyaartooyda kriketka ee Yuvraj Singh, oo horey ugu guulaystay dagaalka uu la galay kansarka sambabaha dhowr sano ka hor, ayaa fariin rajo ah u diray Sanjay Dutt. "Waxaa tahay siina ahaan doonta dagaalyahan, Sanjay Dutt. Waxaan garanayaa xanuunka cudurkan uu leeyahay, laakiin waxaa sidoo kale garanayaa inaad tahay qof awood badan oo wajihi kara xaaladaha adag. Waxaan kugu duceynayaa kuna rajaynayaa inaad deg deg u caafimaadid," ayuu yidhi Yuvraj Singh oo ah. Maalintii Sabtidii wuxuu Sanjay Dutt ku dhawaaqay inuu nasiino gaaban ka qaadan doono shaqooyinkiisa si loo daweeyo, wuxuuna taageerayaashiisa ka codsaday inaysan wararkiisa ka dhigin war kutirikuteena oo la isla dhexmaro meel kasta. Bagga Twitterka uu ku leeyahay ayuu soo dhigay warqad uu ku shaacinayay tallaabada uu qaaday markii cudurka laga helay. Ayay saaxiibayaal, waxaa nasiino gaaban u aadayaa shaqada si aan daawooyin u qaato. Qoyskayga iyo saaxiibadeeda ayaa i garab taagan. Waxaan dadka samaha jecel ku boorinayaa inaysan ka walwalin ama aysan isla dhexmarin warar aan loo baahnayn. Jacaylkiina iyo wanaaggiina ayaa aad ii rajogelinaya awgeed durba ayaan ka soo laaban doonaa. Sanjay Dutt oo markaa xigta ka soo muuqan doona filimka Sadak 2, kaasoo sida la qorsheeyey toos looga sii daawan doono baraha internetka, gaar ahaan bogga Disney Hotstar, markay taariikhdu tahay 28-da bishan ku jirnay sideedaad ee 2020-ka. Xilligaana kadib wuxuu jiri doonaa filimkiisa Bhuj Ayraade The Pride of India, kaasoo isagana sidoo kale lasii dayn doono bogga online-ka ee Disney Hotstar ee laga daawado aflaamta. Daawade, atoorahan adiga magacay u taqaantaa? Aniga waxaan u aqaanaa Altamola. Filin Hindi ah oo aan daawado nolosheedana wuxuu ahaa filinka asaga, inkastoo aan filinkaasi magaciisa xasuusan, laakiin wuxuu ku jilayaa qayb islaamnimo ah. Walaalkiisana ayaa jaceyl dartiisa dabaq iskaga soo tuuraya. Salaada ayuu tukanayaa, aadaanka ayuuna mararka qaar ka dhex muuqda filinkaasi. Dad magaciisa garatay hoos ayaa inooguna qori doontaa. Waxaynu u rajaynaynaa caafimaad buuxa. Dhowr mar ayay warbaahinta iyo dadka Hindiyaba ay ku murmeen diinta uu haysto Sanjay Dutt, waxaana loo malaynayaa inuu u badan yahay diinta Hinduuga. Dhowr mar ayaa atoorahan loo xiray arrimo ku saabsan arrimo argagixiso, gaar ahaan qaraxyadii dhacay 1993-dii magaaladaasi Mumbai ee dalkaasi Hindiya. Waa atoore marka wejigiisa la arko laga cabsado. Filmaantan wuxuu ku fiican yahay inuu ku jilo atoore aan arxan lahayn, laakiin dadka yaqaana ayaa ku sifeeyey inuu yahay nin dabeecad wanaagsan, laakiin wejigiisa iyo dabeecaddiisa aysan islahayn. Raagaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.